Yaadheen anoo sii seexanayaan videogan arkay. Soomaaliya, anigu mar hore idiin sheegay, Xaliimo Soomaaliyeed iyadaa xeeqsan arooskeedana, iyadaa xeeqsan furitaankeena, iyadaa xeeqsan. Hadda gabadhaasi ninka ka fog bay guursatay, hool bay kareysatay, aroos bay dhigatay, taash bay xidhatay, waa jaasaysaa, waa dhididaysaa, isaguna isma kalifin, sariirtiisa wuu dhiiba. Faarax Malure iyo calashay.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Isku soo laabasho wacan oo wanaagsan mar kale iyo muuqaal kale oo xiiso leh. Waxaan kaa codsanayaa haddii aad daawanayso in aad ii kala kiciso ood subscribe iyo saarto meeshan hadda aad daawanaysid. Aad ayaad ugu mahadsantahay boqolkiiba mar koowaad iyo mar labaadba. Xaqiiqdii waxa aynu kusii soconnaa ama aynu kusii degaynaa xaqiiqdii inaynu ka wacyigelinno ama aynu kala hadalno dadkeena dhalinyarada iyo mujtamaceenna waxyaabaha wanaagga, si aynu uga magaranaysaa oo aynu usoo bandhigno waxyaabaha ama khaladaadka jira, si aynu comment uga bixino. Xaqiiqdii arrinkan aad arkaysaan horta waxaa jira macnaha caadi ahaanta guurku waa wax wanaagsan, waana sunno mu'akada oo la adkeeyey oo waajibka u dhow. Sababtoo ah haddii aana hooyadeen iyo waalidkeena iyo dadka magaranaysa aanu isguursanin, dee xaqiiqdii bini'aadamkan ma uusan jireen. Haddaba qaab cusub oo model ah, modern ah, oo macnaha hadda cusub oo aad trend garanaya ayaa jira. Kulley ninkan aad arkaysaan waa nin dhalinyara ee waxaan sameeyey, balse waxaynu arki doonaa berri dambe dhalinyaro asaga lamida oo sidan oo kale sameynaya. Waa la hubaa in la arki doono dhalinyaro noocan macnaha sameynaya berri in la arki doono, waan hubaa. Oy sababtu tahay wax kaste adduunyada macnaha shaashad ba iska daawanaysaa. Dadka badanaa aad aragteen waxyaabaha khaladaadka ay sameeyeen, waxyaaba iyagu ay maskaxdooda ka keeneen maaha, balse waa waxyaabo iyagu ay meelaha ka soo arkeen oo ay dad magaranaysaa role model u ahaa ay kasoo minguuriyeen oo ay kasoo waarideen, kadibna bulshadii iyo mujtamacii Soomaaliga ahaa ay dhex keeneen. Marka waxaa jira dad badan ama mujtamac badan oo ayagana wixii qaadan doona oo magaranaysaa oo dhaqan u noqon doona iyo caado, si uu qofba qofka kale oga sii dhexlahayo. Haddaba waxaa jira macnaha qofka bini'aadanka, waxaa jira macnaha damiirkaaga iyo caqligaaga waxyaaba aanan ku siinayn ayaa jira. Haddii aad adigu nin dhalinyaro aad tahay oo aad meel fog joogtid oo aad rabtid inaad aroos dhigato, xaqiiqdii horta waa wax iska wanaagsan, balse adduunyada maanta waxaa nagu soo kordhay qaab macnaha casriyeysan oo ah in ay macnaha dumarkii waxyaabihii laga bixin jiray aan laga bixinin ee adduunyo kale iyo lacag maanta la iska qaato. Awal horena xoolo nool ayaa la iska bixin jiray, oo dhaqankeena wuxuu ahaa xoolo nool ayaa la iska doonsiin jiray, oo odayaashu intay geed hoos iskugu imaadaan ayaa la kala gadoomi jiray gabadha, sidaas ayaana la iskugu meherin jiray oo heerka lagu dhisi jiray. Haddaba adduunyadii sidaa maaha, oo hadda maanta xoolihii noolaa iyo wixii la siin jiray ma jiraan, balse xoolo caadi ah oo lacag ah, kaash ah ayaa la kala qaataa. Kadibna waxaa la dhigtaa xaflado iyo aroo magaranaysaa fanaaniin iyo dad shaaba oo fara badan ayaa hool iskugu keenaa, waa lagu tuntaa, oo dhalinyaradu waxay rabaan ay halka ku sameeyaan qaarkood ayagoo isku niikinaya, magaranaysaa mafishyada waxyaabaha lagu sameynaya isqabsanaya lagu niikinayo yaad arkaysaa. Xaqiiqdii haddaba waxaa jirta ninkan aad arkaysaan hadda wuxuu u sameeyey macnaha gabadhii ayuu yidhi macnaha adigu xaflad dhigo, ummadii Ilaahay oo dhan isugu keenay meesha, wixii Soomaali ku samayn kartay ayaa lagu sameeyey ee xumaan ahaa oo dhan ayaa lagu sameeyey. Waxa uu sameynayaa isagoo haddaba maadaama uu meel fog jiray waa uu ka qayb qaatay oo si weliba ficil iyo magaranaysaa si walba waa uga qayb qaatay isaga oon meesha joogan. Haddana hadday horta kharash noqoto, kharashka meesha ku baxay iyo xumaanta meesha lagu sameeyey, kow asaga ayaa hooyo aabba waa maalinta yoomal qiyaamana asaga ayaa lagala xisaabtamayaa. Tan labaad, live ayuu kula socday gabadhiisii iyo xaaskiisii oo ku dhex niikinaysa iyadoo oo taash qabta niman ajanabi ka ah, iyadoo oo ku dhex niikinaysa ayuu sida live ah u daawanaya isagoo Zoomka ku jira. Haddaba xaqiiqdii waxyaabaha nagu cusub ee la yaabka leh waa arrin macnaha annaga nagu cusub. Waxaanan arki doonaa xaqiiqdii, waanan hubaa, mar kale aan ku soo celiye, in la arki doono dhalinyaro ku dabadayanaysa oo sidan oo kale samaynaysa, maadaama uu kuwa hore oo fara badan ay hor u sameeyeen. Macnaha dhaqanka noocan ana aynu dhaqankeena una ahayn, balse laga soo waariday Ummadaha kale iyo shisheeyaha iyo dadka meelaha jira ee gaalada hadday doonaan ama marka ugu dambeyntii waxaan leeyahay wixii waanaa ee wanaaga Ilaahay baa macnaha qofkii waansan ayaa waansan, dhagihii Ilaahay waaniyo ayaa waansan. Intaas ayuu ku ogyahay fiidiyowgana. Ee tan iyo intan kulmi doona fiidiyowgan iyo fiidiyo la mid ah, waxaan kaaga tagahayaa sida iyo ammaano. Inaynu ka wacyigelinno ama aynu kala hadalno dadkeena dhalinyarada iyo mujtamaceena waxyaabaha wanaagga, si aynu uga, ma garanaysaa, oo aynu usoo bandhigno waxyaabaha ama khaladaadka jira, si aynu comment uga bixino. Xaqiiqdii arrinkan aad arkaysaan horta waxaa jira macnaha caadi ahaanta guurku waa wax wanaagsan, waana sunno mu'akada oo la adkeeyey oo waajibka u dhow. Sababtoo ah haddii aana hooyadeen iyo waalidkeena iyo dadka, magaranaysa, aanu isguursanin, dee xaqiiqdii bini'aadamkan ma uusan jireen. Haddaba qaab cusub oo model ah, modern ah, oo macnaha hadda cusub oo aad trend garanaya ayaa jira. Kulley ninkan aad arkaysaan waa nin dhalinyara ee waxaan sameeyey, balse waxaynu arki doonaa berri dambe dhalinyaro asaga lamida oo sidan oo kale sameynaya. Waa la hubaa in la arki doono dhalinyaro noocan macnaha sameynaya berri in la arki doono, waan hubaa. Oy sababtu tahay wax kaste adduunyada macnaha shaashad ba iska daawanaysaa. Dadka badanaa aad aragteen waxyaabaha khaladaadka ay sameeyeen, waxyaabo iyagu ay maskaxdooda ka keeneen maaha, balse waa waxyaabo iyagu ay meelaha ka soo arkeen oo ay dad, magaranaysaa, role model u ahaa ay ka soo minguuriyeen oo ay ka soo waarideen, kadibna bulshadii iyo mujtamacii Soomaaliga ahaa ay dhex keeneen. Marka waxaa jira dad badan ama mujtamac badan oo ayagana wixii qaadan doona oo, ma garanaysaa, oo dhaqan u noqon doona iyo caado, si uu qofba qofka kale oga sii dhexlahayo. Haddaba waxaa jira macnaha qofka bini'aadanka waxaa jira macnaha damiirkaaga iyo aqligaaga waxyaabo aanan ku siinayn ayaa jira. Haddii aad adigu nin dhalinyaro aad tahay oo aad meel fog joogtid oo aad rabtid inaad aroos dhigato, xaqiiqdii horta waa wax iska wanaagsan, balse adduunyada maanta waxaa nagu soo kordhay qaab macnaha casriyeysan oo ah in ay macnaha dumarkii waxyaabihii laga bixin jiray aan laga bixinin ee adduunyo kale iyo lacag maanta la iska qaato. Awal horena xoolo nool ayaa la iska bixin jiray, oo dhaqankeena wuxuu ahaa xoolo nool ayaa la iska doonsiin jiray, oo odayaashu intay geed hoos iskugu imaadaan ayaa la kala gadoomi jiray gabadha, sidaas ayaana la iskugu meherin jiray oo heerka lagu dhisi jiray. Haddaba adduunyadii sidaa maaha, oo hadda maanta xoolihii noolaa iyo wixii la siin jiray ma jiraan, balse xoolo caadi ah oo lacag ah, kaash ah ayaa la kala qaataa. Kadibna waxaa la dhigtaa xaflado iyo aroo, ma garanaysaa, fanaaniin iyo dad shacaba oo fara badan ayaa hool iskugu keenaa, waa lagu tuntaa, oo dhalinyaradu waxay rabaan ay halka ku sameeyaan qaarkood ayagoo isku niikinaya, ma garanaysaa, mafishyada waxyaabaha lagu sameynaya isqabsanaya, lagu niikinayo yaad arkaysaa. Xaqiiqdii haddaba waxaa jirta ninkan aad arkaysaan hadda wuxuu u sameeyey macnaha gabadhii ayuu yidhi macnaha adigu xaflad dhigo, ummadii Ilaahay oo dhan isugu keenay meesha, wixii Soomaali ku samayn kartay ayaa lagu sameeyey ee xumaan ahaa oo dhan ayaa lagu sameeyey. Waxa uu sameynayaa isagu haddaba maadaama uu meel fog jiray waa uu ka qayb qaatay oo si weliba ficil iyo, ma garanaysaa, si walba waa uga qayb qaatay isaga oon meesha joogin. Haddana hadday horta kharash noqoto, kharashka meesha ku baxay iyo xumaanta meesha lagu sameeyey, kow asaga ayaa hooyo aabba waa maalinta yoomal qiyaamana asaga ayaa lagala xisaabtamayaa. Tan labaad, live ayuu kula socday gabadhiisii iyo xaaskiisii oo ku dhex niikinaysa, iyadoo oo taash qabta niman ajanabi ka ah, iyadoo oo ku dhex niikinaysa ayuu sida live ah u daawanaya isagoo Zoomka ku jira. Haddaba xaqiiqdii waxyaabaha nagu cusub ee la yaabka leh waa arrin macnaha annaga nagu cusub. Waxaanan arki doonaa xaqiiqda, waanan hubaa, mar kale aan ku soo celiyo, in la arki doono dhalinyaro ku dabadayanaysa oo sidan oo kale samaynaysa, maadaama uu kuwa hore oo fara badan ay hor u sameeyeen. Macnaha dhaqanka noocan ana aynu dhaqankeena una ahayn, balse laga soo waariday ummadaha kale iyo shisheeyaha iyo dadka meelaha jira ee gaalada hadday doonaan ama marka ugu dambeyntii waxaan leeyahay wixii waanaa ee wanaaga Ilaahay baa macnaha qofkii waansan ayaa waansan, dhagihii Ilaahay waaniyo ayaa waansan. Intaas ayuu ku ogyahay fiidiyowgana. Ee tan iyo intan kulmi doona fiidiyowgan iyo fiidiyo la mid ah.
Waxaan kaaga tagay sida iyo ammaano Allah.